Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka gobolkan Saaxil ayaa dhammaantood ka hadlay murankii xoogganaa ee maalmihii u dambeeyey ka jiray masaajidka bartamaha magaalada Berbera ee lagu magacaabo Sheekh Isxaaq, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Annagoo ah odayaasha gobolka Saaxil, waxaannu leenahay masaajidkan wuxuu ku yaallay bartamihii magaalada. Wuxuu ahaa masaajidkii Sheekh Isaxaaq. Sheekh Isaxaaq baa lahaa, 8-daa geed buu lahaa. Cid baa doonaysa inay muran geliso masaajidka. Maalinta Jimcahana wax laga akhriyi jiray mawliidka nebiga. Suuqa bartankiisa wax mawliidka nebiga ku sii hadhay masaajidkan baa jira, masaajidka Sheekh Isaxaaq ayaa jira. Waxaad mooddaa in wixii Xamar joogay laynagu soo wareejiyey maanta maraysa Berbere ay waddankeennii soo gashay.
Iyo culimmadii fadhiday hawshii ay ka wadeen in laga bilaabo. Sidaasaan annagu maanta haddaannu nahay dadweynaha reer Berbera, Saaxilla waxa weeye waa meel nabadgelyo oo aan cidina cid waxba ku yeelayn sababta.
Wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii ka jirtayna lagu soo celiyo oo laga daayo gacantan Hargeysa ka imanaysa ee culimmada ku qabsanaysa, hadday Awqaaf tahay iyo hadday tahay nimankan wadaadada sheeganaya ee kale ee wadaadada ku qabsanaya meesha. Waxaannu dawladda ka codsanaynaa si naxariis leh oo degdega in culimmadii gacanta ku haysay lagu soo celiyo oo loo dhiibo oo laga daayo murankan faraha badan leh. Guddidan iyo waxaa la sheegaya oo dhan warku wuu cad yahay. Dadweynaha annagoo ah waxaannu mar labaad codsanaynaa in deg deg loogu furo culimo.
Islaamoo salaadii Ilaahay oo la taagay iyo la eedaamayo, haddana masaajidka guriga Ilaahay, beydka Ilaahay u xidhnaa, wallahi mushkilad weyn. Dowladda waxaan ka codsanaynaa de waxaanay waddaynta joojiso, ay ummadda islaamka u furaan masaajidkeeda. Marka horeba cibaado saalax iyo camal saalaxa lagu waday, mushkiladii yarwartooninka muu taagnayn. Waxaan leenahay dowladda sidayadii iyo si ka wanaagsanba masaajid.
Masaajidkan Sheekh Isxaaq ee ku yaala bartamaha magaalada Berbera ayaa maalmihii u dambeysay uu ka taagnaa muran xoogani, islamarkaana guddidii ay u saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay u xukumeen nin sheeganaya amaba sheegtay in uu aabbihii dhiska masaajidka uu suuro geliyey. Amuurtan ayaan haddaba la saadaalin karin halka ay saldhigi doonto. Cabdirashiid Suul, Somali Cable TV, Berbera.